Muuqaalkan waxaan kugu tusinaa qaabka u samey kartid muuqaalka noocan oo Mr Beast isticmaalo, anagoo isticmaalana Premiere Pro.
Brutal one that I have ever filmed.
I left now. I would regret it.
It's so hard out here.
I just heard something moving there, bro.
Yani muuqaalkan black and white ah, laakiin hal color lasoo reebaayo. So marka intaa ku tusinaa dowladina subscribe san subscribe saa, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad aad u mahadsan tahay.
Most brutal one that I have ever filmed.
I left now. I would regret it.
It's so hard out here.
I just heard something moving there, bro.
Halkan ugu jeeda hadda waxaa halkan ku haysanaa clipkan aan ku sameynaynaa effectigaas. So marka waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanayna effect la dhaho leaf color. Leaf color waa kana. Soo qaad clipka, noo soo saar. Kadib waxaa tagaynaa qaybtan effect controlska, noo soo deg. Leaf color waa kana. So marka qaybtan waxaa bedelaynaa match colorka. Waxaa waaye hadda using RGB, waxaa ka dhiganaa using hue. Kadib marka waxaa bedelinaa qaybtan color to leafka, color pickerkaana soo qaadanaynaa. Kadib marka waxaa dooranay colorka aad rabtid. Anaga marka hadda waxaa rabnaa colorkan buluugo shaatiyaashooda ah. So marka colorka markaad dooranaysid, waxaa sameysaa control qabo, kadib colorka aad rabtid click korsi. So marka hadda control click, colorkaas buluug ah. So marka hadda colorkeena uu noo dooran yahay. Marka qaybtan oo amountigana badinaynaa, ilaa 100 ka dhigana. Waa kan effectigeena, qaabkan uu noogu diyaarsan yahay. So marka muuqaalkaaga iyo muuqaalka inay kala duwina laga yaaba, marka aday kugu xiran tahay. Haddii 100 ku qanacsaneen, waa ka yareyn kartaa. Sidoo kale marka qaybtan tolerancegan haddii aad badisid, waxaa soo laabanaya colorada kale, yani originalkiisa kusoo laabana. So marka muuqaalkaaga ku xiran tahay iyo qaabka adii aa u rabtid. So intaas markaa sameyno, muuqaalkan waxaa ku kordhaynaa right click si slow motion ku dhigno. Kadib waxaa dhahaynaa speed slash duration. Kadib marka qaybtan speedkana yareynaynaa. So marka haddii aad badan speed oo noqon, haddii aa yareynin waxaa waa tartiib oo noqona slow motion. So marka 50 camal ka dhiganaa. Kadib marka qaybtan oo timekana soo fureyna, waxaa ka dhiganaa optical flow, then okay aa dhahaynaa. So marka muuqaalkeena slow motion smooth ayaa noo noqonaa. Yani qaybtan waa optical flow waxa u dooran waxaa waye inuu slow motionkeena oo smooth noo noqdo. So marka intaas markaa sameyn kadib, waxaa tagaynaa Windows, waxaa check soo saaranaynaa Lumetri Color. So marka Lumetri Color markaa tagno, qaybtan basicgan waa iska xireyna, waxaa soo furanayna qaybtan oo vignette-ka. Kadib marka qaybtan amountigana yareynaynaa. So marka geesahan oo madow yar noogu sameeyo, haddii aa badino yani geesaha cadaan kasoo galaya. So marka cadaan ma rabna, madow aa rabnaa, waa yareynaynaa. So effectiga qaabkan ku diyaarsan yahay. So marka arrin kalaa jirto. So marka Mr Beast sidoo kale si wuxuu sameeyaa, yani ama tiimkiisa waxay sameeyaan, yani muuqaalkiina xooga zoom soo geliyaan oo kale. So marka hadda kanasa zoom ku jiro, yani saa ujeed zoom soo galo. So marka zoomkaas u sameysid, waxaa tagay effect controlka. So marka muuqaalka bilowgiisa tagay, qaybtan scalekana ku dhufane, keyframe sameyna. So marka waa socone, muuqaalka dhammaadkiisa tagay. So marka zoom inta aad arabtida soo geline. So marka hadda effectigeena saanu noogu diyaarsan yahay. Hadda play hadaa dhaho, qaabkan ugu soo baxay. Waxaan rajeynaya muuqaalka inuu waxuun ka faa'iideen. Aad aad u mahadsan daawashan muuqaalkan. Dowladana subscribe san subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad aad u mahadsan tahay.
Most brutal one that I have ever filmed.
I left now. I would regret it.
It's so hard out here.
I just heard something moving there, bro.